Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Ninka xubinkiisa taranku marka uu kacsan yahay saddexdan ku sameeyaa waxa uu ugu talagalay ama waxa uu sii dhaadanaan la'aana oo baraad la'aana uu samaynayaa khatar aad u weyn oo keeni karta xubinkaasi inuu noqdo mid dysfunction ah oo aan dib u shaqayn. Arrinta koowaad waa ninkoo xubinkiisa taranku marka uu kacsan yahay qalluuciya. Haddii xubinkaaga taranka marka uu kacsan yahay aad qalluuciso, waxa dhici kara inuu si fudud u jabo. Xubinkuna waa uu jabaa, jabitaan buu sameeyaa. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma laf baa ku jirta? Say suuragal u tahay? Mowduucaas mar kale aynu insha Allah kala dhigdhigi doonaa oo xubinka taranku waxa uu ka samaysan yahay iyo qaabka uu u jabayo, laakiin iminka saddexda ayuun baynu doonaynaa inaynu tilmaamno. Wuu kaa jabi karaa xubinkaaga tarankuyo wuu jabaa. Waxa kale oo kugu dhici karta inuu dilaac sameeyo. Waxa kaleoo kugu dhici karaa in nerves damage uu yimaado. Waxaa kaloo kugu dhici kara tiftaafyada dhiigga qaada ama xiidada dhiigga qaadaa inay dhaawacmaan, dareenwadayaashu inay dhaawacmaan. Dhibaatooyinka noocaas oo dhan baa ku soo gaadhi kara xubinkaaga taranka oo taagan oo kacsan inaad qalluuciso ama aad isku laabto. Maxaa keeni kara ninku inuu qalluuciyo um isku laabo? Marka uu galmada samaynayo inuu qaab qaldan u sameeyo way keeni kartaa. Isagoo maraya suuqa inta uu dareenkiisu kaco inuu qaab kale u laabo si markaas uu qariyo xubinkii taranka way keeni kartaa. Inta badan laakiin waxay dhacdaa marka uu hawsha ku jiro ninku ayay dhacdaa. Dadka siigaystaana iyaguna way arrinta noocaasa way samayn karaan oo qaladka noocaasa way geli karaan. Waxay ku siigaysanayaan bay ku xidhantay. Kuwa iminka furaashka ku siigaysta oo kale, hadduu furaashku adag yahay oo xubinkii uu dhakada kaga fadhiisto, uu isku laabi karaa. Waa halis iyaduna. Arrinta labaad waa marxaladda expulsionka adigoo ku jira in xubinkaagii aad qabato oo aad buquujiso ama aad istiraahdo isku celi. Expulsionku waa marka biyaha xiniinyaha inta laga soo diyaariyey waddada tuumbada lasoo raaciyey lasoo tuurayo ee biyihii lasoo mastaafurinayo dabadda la iskaga soo saarayo. Biyaha ninka laba maraaxil oo waaweyn ama laba phase bay inta badan maraan oo la kala yidhaahdo emission iyo expulsion. Emissionku waa marka xiniyihii lagu diyaarinayo iyo biyihii lasoo sameeyey ee lasoo diyaariyey ee waddadii ay ku soo baxayeen afka way diyaarsan yihiin, biyihii inay soo baxaan unba u hadhay. Marka phaseka kale ee la expulsionka ayaa la gaadhayaa, markaa waa marka lasoo tuurayo. Marka haddii phasekaa la gaadhay oo biyihii lasoo tuurayo oo dabadda ay u soo baxayaan, halkaa haddii aad ku qabato oo aad istiraahdo biyaha isku celi, iyana waa arrin kale oo aada u khatar badan. Waxaa yimaada dhibaatooyin badan oo arrintaa ka dhasha oo iyaguna u baahan si detailed ah in loo dhex galo. Laakiin dhibaato weyn baa xubinkaaga taranka soo gaadhi karta, waxaanay dhibaata soo gaadhi kartaa tuumbada biyuhu ay soo marayaan. Marka xilligaana xubinka lama qabto, lamana ciijiyo, lamana laabi karo. Wixii biyihii soo baxayaa waa inay soo baxaan oo ready systemkaasay soo mareen. Xaalad stageka haddii la gaadhay celin male, qabashana male. Sidoo kale riyaanad ku qaban karin, galmabaanad ku qaban karin. Xiliyadaa biyuhu hadday halkaa marayaan, stageka hadday soo gaadhaan, waa in la soo daayo, dabadda ay u soo baxaan. Marxaladda saddexaad ee xubinka taranka ninka dhibaato weyn u geysan karta waa ninku marka uu gogosha samaynayo oo xaaskiisu ay ka sarrayso. Positionka noocaasa cross baa saaran. Haddii xaaskaagu ay kaa sarrayso markaad galmada samaynayso, oo weliba xaaskaasu ay tahay qof miisaan badan ama overweight ah, anytime kasta ayay xubinka taranka isku laabi kartaa ama ay ku fadhiisan kartaa ama ay isku sii wadadayn kartaa. Iyana waa techniques ama waa qaab qaldan oo loo isticmaalo galmada. Marka ka taxadar, hadday arrintaasi kugu dhacdo xubinkaaga khatar weyn ayaad u badheedhay inay ku dhici karto oo xubinkii hadhowta aanu dib kugu shaqaynayn.
Xubinka taranku markuu kacsan yahay, saddexdaa tallaababa iska ilaali inaad qaato. Inahaasaynu ku soo koobaynaa. Farxad iyo caafimaad taamayn rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.